Asalaamu calaykum.
Asalaam waraxma.
Waa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi. Xaggee joogtaa?
Madaxweyne, waxaan joogaa Ufayn.
Magacaaga maxaa la yidhaahdaa?
Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Cabdi Saalax.
Saciid, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, madaxweyne.
Waad ogtahoo doorashooyin baan ku jirnaa. Waxaan kuu soo wacay inaan ogaado dadka degaanada laga codaynaya, inaan dad qaara kala hadlo. Marka diiwaangelintii iyo kaarkii iyo dadka qaatay ma ku jirtaa mise dadka aanan qaadan baa tahay?
Maya, dadka qaatay baan ka mid ahay.
Waa kugu hambalyaynayaa, Saciid, inaad arrintaas oo runtii masiirka ummaddan iyo mustaqbalkeeda u ah muhiim inaad garashadaas yeelatay oo dadka nasiibka u yeesha aad noqotay. Seejadee ka codaynaysa haddii Ilaaha idmo?
Soolcadale.
Waa war fiican. Haddee waa waxaan kaa rajaynayaa oo hadda kuu soo wacay, waad og tahay ururka dowladda ururada tartama ayuu ka mid yahay, wax badanna hadda intii uu xilka hayay qabtay. Barnaamijkan ay ugu muhiimsan tahay sidii loo hirgelin lahaa doorashooyinka qof iyo coda. Waxaan kaa codsanayaa inaad codkaaga aada ururka siisid, ma garatay?
Aada iyo aad.
Marka codsigaas golaha deegaanka ee cusub, si ay dowladdu siyaasadeedii iyo hamigeedii ay ahaa inay ummaddan si dimuqraadi u horumariso uu hirgalo, codkaasaa marti kaaga nahay. Ma naga aqbashay mise waa hadal baa naga gelinaysaa?
Mudane madaxweyne, waan aqbalay, waxaana u ahay diyaar, waadna naga istaahishaa.
Waa mahadsan tahay, Saciid. Waxaan ku ya.
Sababta aad weliba nooga istaahishaan kuuga sii darayaa, adiga oo wax weeyaan madaxweynihii shanaada, waxay afartii madaxweyne oo kaa horreeyey ku dhiiran waayeen oo aad ku dhiiratay kuna guulaysatay. Waxa weeyaan waxaanu kaaga haynaa ammaan iyo mahadcelin.
Waa kaaga mahad celina.
Marka sidaa darteed waxa weeyaan codkayaga, kayga iyo ciddii aan la gaari karoba, waxa weeyaan waxaa iskale dowladda. Mudane madaxweyne, waxaad mutaysatay weeye, xaqna waa u leedahay, waana naga diyaar.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Siciid, codkaaga iyo inaad dadka kaleete Ufaynna aada gaarsiisay. Abaalkaas waa naga mudan yihiin, waana runtii waajib aan gudanay, waana rajaynayaa inay nala gartaan waxaan u heelannahay iyo danahooda. Ufaynna waxaan ku xisaabtamaynaa Ilaahay idankiis inay noqoto magaalo uu konsolka ururka Kaha ku guulaysto. Khayr baan kuu rajaynayaa, waana kuu mahad celinaya. Waa mahadsanta.